Shacab iyo dowlad gacmahaan isqabsanaynaa, waxayna keeneen oo soo dedejiyeen wixii cumri go'oodii meeshay ku dabar go'i lahaayeen bay insha Allahu tacaala tahay noqonaysaa. Waxay xumaan kari kareen waa soo bandhigeen, wax u dhimani ma jiraan. Waxay islahaayeen dadka muslimiinta ah oon waxba xaq aysan ku lahayn ku dhibaateeya oy kari kareen waa ku dhibeen, waa la yimaadeen. Shabaab iyo Soomaali inay dib u sii wada noolaadaan Ilaahay idinkii dhici mayso. Meeshii waxay yimaadeen haddii Ilaahay yidhaahdo maanta la iska qaba lahaa. Reer Galmudugna waa u diyaar. Waxaan rabaa odayaasha iyo culamaauddiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwana bulshada sidaad maanta u soo istaagteen u soo waa ku ammaanantihiin. Guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan jiiddan dheer inta ku jirta oo Cada Kibir ugu dambaysay, maanta looma kala harin, looma kala maqna. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah iyo dhammaan Soomaali meelay joogtaba inta maanta garanaysa ama og dhibaatadooda waa gacmahaas haysannaa, waana waa soconnaa. Reer Cadakibir markay dhibaatada sameeyeen habeenkii soo kusoo dheelmadeen Cadakibir, dowladdu Soomaalinteeda ma imaan dambe, soo layma soo gurman. Sidaasa haddii Allaha awoodda leh oggolaado ayaan gacmaha isu haysannaa. Meel kasta meelaan difaac ka gelaynaana ma jirto. Shabaab waa la aadayaa, waana ka suulinaynaa insha Allahu tacaala deegaanada iyo dalka ay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa deegaanada kale iyo maamulada kale iyo Soomaali inteeda kale inaysan fadhi dambe u noqon. Wax maanta u haray ma jirto. Waxay gubayaan ilmo dugsi qur'aan inta tageen ay ku laayeen, arda ku laayeen iyo macallinkoodii, gaadiid iyo badacay saareen oo dad masaakiin loo waday dad ku dhejiyeen. Dadka reer Galmudug waxay leeyihiin taariikh. Qof dagaal haddaan wax kale lagu lahayn, dagaal ilmo lasoo qalday oo ay soo qaldeen diinlaawayaal damacooda iyo hawadooda ay waddo, reer Galmudug xoog kuma soo aadi karaan. Xabadna reer Galmudug lama soo aadi. Qofaan hubaysnayna Galmudug ma joogo. Hubkiina la soo baxdeen, inta dhimanna u yeerta,